Saa'ilkan kale ee ku xiga ee tala raadiska ah waxa weeyaan waa gabar da'yar ah oo gurigii uu ka burburay. Waxay leedahay waxaana haystaa laba caruur ah, laba wiil weliba. Cabsi badanna way haystaa maadaama ilmahan uu ku nool yahay qurbaha. Waan shaqeeyaa bay leedahay oo dhaqaalahaygu waa fiican yahay. Ninkii aanu kala tagnay baa waxa uu igu noqday laf dhuun gashay oo ilmihii buu yidhi meel ma geyn kartid. Aniguna maadaama aan ahay hooyo keligeeda, waxaan doonayaa ilmaha inaan u diro wadamadaasi islaamka ah amaba waddankii hooyo, si ilmahaasi loo soo tarbiyeeyo diintana ay usoo bartaan ayaan doonayaa bay tiri. Waxay tiri ninku xagga dawladdu waa igaga adag yahay oo waxaan child supportka la yidhaahdo buu bixiyaa, oo xaggaasi hadday noqoto waa igaga gacan sarreeyaa bay leedahay. Ilmihiina inaan kaxeeya ayaan doonayaa, si kastana waan sameeyey bay tiri, oo dad baa xataa la hadlay, wax alla waxaan sameeye ma garanaya bay tiri. Cabsi weynna xagga ilmaha way iga haysaa ee maxaan sameeyaa bay tiri. Oo dee mahayadaha amnigaan kaashada ninkii raayo labadayada mise tale kale ayaad noo haysaa bay leedahay. Sheekh Abudalxow, arrintaa iyada ah bay tafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Khayr Allah siiya gabadha iyadoo yar guursatay, labadaa wiilna Ilaahay subxaana watacaala ha u xifdiyo, ha u barakeeyo. Ninkii hore meeshuu ka baxayna midkii mid oga khayr badan Allah tabaaraka wa tacaala ha ugu bedelo. Ducadaas kadib waxaan ku dhihi lahaa arrintan oo kale waa arrin qoys, waana arrin qaraabo. Waxay u baahan tahay in gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ninka qaraab buu leeyahay, ehel buu leeyahay, waalid buu leeyahay, walaal buu leeyahay, in adeer buu leeyahay, asxaab iyo dad maqla buu leeyahay. Horta adiga laftaada qaraabi iyo qoys baad leedahay, iyo aabi iyo walad iyo walaalo iyo wax lamida, inay maxaa la yidhaha mawduuca wixii ku saabsan carruurta qaadidooda iyo meelgeyntooda iyo tarbiyeyntooda inaad la kaashato biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Haddiise inta ay noqon weydo, insha allahu tacaala ninka carruurta ha ka fogeynin, waa uu dhalay. Hadduu doonayo inay carruurtiisa ay ka ag dhowaadaan, ha ka fogeynin baan ku dhihi lahaa. Haddii aad talaadi weydiisay, weliba xiriir wanaagsan ooga samee, xiriir wanaagsan ooga sameeyo, ha soo booqdo, ha qaado, aabbanimo ha dareemeen. Adiguna in alla intaad carruurtaada laftaada haysan karta hayso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ilmo wax oga qiimo badan oo oga wanaagsan oo oga fiican oo oga qiimo badan ma jiro labadii dhashay. Marka adiga laftaada ilmahaaga intaad haysan kartana hayso, haddaad la baxaysana adigiyo labadoo eeyaalka iyo adigaba israaca insha allahu tacaala. Isagana ha idin ogaado oo ha idin soo dhaqaaleeyo oo ha idinka warqabo, oo hadduusa idin dhaqaalaynayna waxaa laga yaabaa cilladu inay tahay inaad doonayso inaad cid kale u geyso, ama ayeeyo ama adeer ama walaal, kadibna uu dareemayo ilmuhu inay dayacmaan. Laakiin haddaad dada anaaba ilmihii qaadanayo oo la guurayo, waxaa laga yaabaa ragga Soomaaliyeed qaybo badan baan aqaanaa inuu duco kuugu daro. Adeer, waxaan kuu sheegayaa oo aan kuula talinayaa, arrinta si hoose ha loo xalliyo. Arrintani waxay u baahan tahay si degan in loo xalliyo, waxay u baahan tahay odaygii in laga dhaadhiciyo, xaqiiqada jirtana in si dhaba loo ogaado. Hadday mushkiladu tahay sida aan sheegay oo aad dad u geynayso, waxaa laga yaabaa inuu diidan yahay. Aduse haddaad dhado anaa qaadayo, waxaa laga yaabaa inuu ogolaado. Cumuuman ha ka fogeynin baan ku dhihi lahaa ilmaha aabbaha weliba ku xidh. Ilmuhu markastay aabba dareemaan sharaf bay dareemaan, markastay hooyo dareemaanna ixtiraam iyo qadarin bay dareemaan. Wallahu aclam.